Ninka la dhaho maaragtay ugaaska Samaroonna, anugu waxaan odhan lahaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa ka fogow, waayo ugaaska Samaroon midnimada Soomaaliya uu aaminsan yahay. Odaygii gala dagaalka bartiisii buu gelayaa. Haddaanad ku dhaceeda lahayn, Cabdiraxmaanow, oo aanad markii xaaladu dhanaanaato waxna dabka saarayn, aadna lagu saarayn, wixii go-ayo wixii israacayana aanay kala baxayn, oo dee xaaladdu markay kugu adkaato, ninka ragga waxaa laga rabaa dhinac inuu timihiisa iskugu xiiro, oonad gebigeedaba Soomaaliya geynayno, meel iskugu daraynin ama dalka Somaliland ka dhigaynin. Ninkaa isku soo dhaweyn waa bambo kale, macaaradkuna way ka faa'iidaysanayaan. So ninkaas xisaabta laba saddex ka dhig, ku kici dadkiisa, filin kale u fogee fogeeba gebigiisaba. Ninkaasna ha ka fogaadaan dhihi lahaa anugu. Meeshan waxbaa kasoo socda. Dee odayga ogaaska Samaroona soo gelin Somaliland, ila meel walba imka boodhkiisa lagu soo qorayo laleeyahay la soo dhaweeyo.
Xaguu imanaya marka?
Dalka u diiday dee Somaliland buu imanayaa baa lalahaa.
Dee hadduu isa soo dhiibay waa soo dhaweynanaa dee.
Waxaasi ma jirto, ka dhex toosayaa niyow. De waxaan waan ogna annagu, waan idin fahansanne, waa ka dhex toosaysaane, muudska gal ku socda niyo.
Dada Morris.
Halkaa ma ka qaadaa? Halkaa ma ka qaadaa? War horta anigu saddex qodob un baan istaagayaa. Horta baasha siyaasaddu mur hadday ka qanaartay, horta waa la sheegaa. Waxna dhaliil waan leenahay, waxna dhaliil lama laha. Horta anigu argweerarow.
Morris, maxaa ku dhacaynayo?
Wala yaa tuuray? Anigu wallahi ma tuurin.
Morris yaa tuuray de? Morris yaan la tuurin. Morris isagu meelahaas iska wareegaa.
Morris yaa khadka xumeeyey.
Cutubii soo dhow baa khadka ka xumaaday, khadka baryahan.
10 saacadood, 10 saacadood bu iska hadla iska soo.
May, Morris waxba kama fahmayba hadalkiisa maanta oo dhan. Hadduu hadlo waxba ka fahmaysid.
Waxba ka fahmaysid moogtay meesha qolqol.
Wareedha caaqilo, mid baa kuu sheegay inantaan abtigoo hayada u jawaabi maaye. Cor jabiyey iyo nimankaa iyo hostri nimankaa odayaasha. Mid baa idin sheegaya. Cor jabiyo inaad yareys.
Soo qabta, waa kaalay soo qabtee.
Waxna ilmaad waa kaftan, waxna waa wax hadda aynu falanqayn karno. Securityka qaranka madaxweynaha statemanka lama falanqayn karo, nefa taydii ka yeeri maayo.
War inaad hayada arag wareer.
Sida horta muudka ka soo dhow, soo dhow ilaa adigu dhaaftay.
dhacday iyo
Cor jabiyo inaad waa ku ogolahay yaris.
Furaaba kaas ahaa.
Inaad meel in yar baan ku daraya waxa weeye inaad dhacday iyo dhigaalku inaad had iyo jeer aliyada adduunyada u macallina imakana inaad laysma aamino oo de marka siyaasadda laga shaqeynayo inaad xirfadda siyaasaddu waa shaqo joogtaa ma laha, saaxiibtinimo joogtaa ma laha, laakiin waxay leedahay cadowtinimo joogtaa bay siyaasaddu leedahay. Marka anigu waxaan qabaa qofka securitygiisa madaxweynaha falanqeeya horta waa qof madaxweynaha la dareeno uun. Qofka aan falanqeyne leh madaxweynuhu
Anu waxaan u arkaabaa ila waa layna daawanay, waxa waa la duubay. Anu waxaan u arkaabaa inaad madaxweynaha duulimaad ku tihiinoo aad doonaysa in la dilaba, idinkaaba ka shaqaynayaba.
Inaad erme duulimaad kuma
Madaxweynuhu securitykiisu definitionska oo dhan baan idin tafsiiray. Madaxweynaha keliya ha eegina, madaxweynaha waxa ka horeynaya.
Madaxweynaha securitygiisa rusaxina waxa leeyahay madaxweyne securityga ugu jira.
May, sidaa maaha. Corjibiyada marna saaxiibkay waxaan leeyahay ilmaadeeraya siyaasadda iyo ictiraafka iyo arrimaha aynu falanqayno, madaxweynuhu waa secure weeye. Run baan idiin sheegaya.
Halka habar habar walaal Siyay baa talo.
Anaa wallahi wallahi anaa idinku dhaaran.
Ha, ma adigu inaad dambe eeg, adigu eeg, maadaama eeg adiga arag weerar waan ku fahmaya oo de kulley laba qof oo isfahmaya. Marka adigu maadaamo teeramkii hore adigu aad wadanka xukumaysay, ninkan mar waroo dhaliilihiisa iyo waxa uu inta ku leeyahay oo dhan adigu waxaad u arkaysaa dee wax wanaagsan. Anigu berigii hore Muuse meelaha uu ku kufo oo dhan waxaan odhan jiray dadka intaan qolalka soo qabsadaa baan odhan jiray waxa waa ku saxsan yahay, waxa waa caynka. Marka ilaa waa qof aad doonaysa inuu aakhira galaan. Marka inaad horta markaa baashuna dee waa caynka. Marka anigu wuxun baan leeyahay madaxweynaha dadku
Halkaasaa iga tuurtay marka. Corjabiye waa bay taxan caadiya, meel daran bay iga tuuray, ma garad.
Me ogaas waan ku wataa dame, laakiin arrintan eeg, arrintan way soo noqnoqotay. Eeg, aniga maxaan diidanay? Wuxuu hadday laba saddex, imika markii saddexaad bay maraysaa. Marka wuxuu hadday markii saddexaad marayso, dee inaad waxbaa khaldan. Marka wixii khaldanna in la isweydiiyo oo shacabka reer Somaliland way falanqeynayaan, waxay odhanayaan waxaas waxbaa caynkaa jira. Marka isaguna wuu arkayo, waaba kii ku daree yidhi wasiirka waxbarashada waxaan amrayaa inaan caruurta yarar triibka dambe magaalooyinka markaan imanayo inaan caruurta yarar laygu soo deyn, ma garat, oo caruurta yarar xiisadahoodii iyo tamaashiirtooda iskuulkooda ku mashquulaan.
Aanay iman meelahana aanay ma garanaysaa. Marka isaga laftiisu Cira wuu dareemay oo kulaylku waa kii damacal wasiirkii wuxuu amri karayay wasiirka hadduu hore usoo amriyo maahayn dee inuu kaga dhigo kusoo boodo inuu kaga dhigo maahayn, laakiin waxa ahayd inuu dee shirka khamiislaha la sugaaba ahayd. Laakiin waa halkaa macal adiga lafteeda ka dareemayso dee kulley nin siyaasi waa tahay, ma garatay? Marka arrintaas kulle waa arrinta dee gobolkuna Togdheer.